Waa dhacdo kale oo argagaxleh. Waa wiil 12 jir ah oo xabad lagu ganay, xabaddiina midhaqirada ka asiibtay. Welina lama hayo ninkii xabadda wiilka yar ku dhuftay. Markii wiilka yar xabadda ku dhuftay wuu carar. Goobta dhacdadani ka dhacday waa masallaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan goobta loo yaqaano Masala View, marka laga baxo tiirta dheer ee xaafadda Siinay. Wiilka yar oo goobtaasi marayey ayaa gaadhi madow oo halkaas marayay nini xabad kaga soo riday. Wiilka yar xabaddii markii ay ku dhacday ayuu miyir beelay, balse waxa uu miyirkiisa u soo noqday markii dhakhtarka la geeyey. Wiilka yar ilaa hadda lama hayo ciddii toogatay amba xabadda ku gantay. Qoyska wiilka yari ka dhashay ayaanu booqanay oo dhacdada nooga warramay. Daawadayaal, horena waxaad ula socoteen in magaalada Hargeysa dhowaan lagu toogtay laba wiil oo dhallinyaro ah, balse ilaa xatal aan lahayn ninkii toogtay. Dhacdadana waa mid labaad oo aan lahayn ninkii wiilkaa yar ee 12 jirka ah xabadda ku riday. Waa kan wiilka yar ee xabaddu ay ku dhacday xilliga habeennimada ah ee aan lahayn weli ciddii xabadda ku dhufatay. Muddo 47 cisho ayaa kasoo wareegtay, sida aabihii Sheekh Dheeg noo sheegay. Soo dhow, magaca?
Ridwaan Maxamed.
Waaye Ridwaanow, xillimay xabadda kugu dhacday? Waqtigee ayay kugu dhacday?
Maalintii afaraad ee ciidda.
Haye, xaggee xabaddu kaaga dhacday?
Xagga midhaqarada.
Xaggee kaaga timi? Qofkii kugu dhuftay ma arkaysay meeshu maray? Yaalay kaaga timi?
Ninkii igu dhuftay gaadhigu iska raacay, laakiin dhabarkaygaga timaatay.
Gaadhi nooceeyuu watay?
Land Cruiser madooba, sariirtiina leh.
Oo lambar ku qornaa ma arkaysay gaadhiga?
May.
Kadib markii xabadda kugu dhacday yaa kuu yimi, yaa kusoo qaaday?
Askarta soo qaatay, laba xaajiyeed.
Haye, xayguu ku keeneen?
Dhakhtarku maanu isku ark markii ay keeneen.
Adu ismaad ogeynba meeda joogtay?
Aa.
Waxaan u mahadnaqayaa inankaa yar een dhalay ee xabaddu ku dhacday, ummaddii reer Siinay ama reer Axmed Dhagax ama xaafadaha kaleba ka imanaysay ee sida mugga iyo miisaanka leh, sida mugga iyo miisaanka leh inankaa hawshiisa uga qayb qaadatay, hadday tahay ehelka iyo hadday cid kasta oo tahay xaafadda ku nool iyo haddii ilaha yidhaha xaafadaha kaleba. Awalan Ilaahayna waa u mahadnaqayaa, Ilaaha ii shaafiyey inankii yaraa ee ii ladnaysiiye, uu ladan yahay, alxamdulilaah. Siday wax ugu dhaceen, xabaddu halkaa mindhicirkay kaga dhacday, mindhicirada way jarjartay, laakiin waa laba qaliinna wuu galay, alxamdulilah, imika wuu ladan yahay. Taa markaan intaa ku dhaafo, waxaan ka warramayaa sidii ay wax u dhaceen. Inanka waqtigaa xabaddu ku dhacday maanta ku 47 cishay maraysaa. 47-kaa cisho anigu waxaan xakameeyey in dhallinyaro kacdoon samaysa, waan xakameeyey. Waxaan xakameeyey oo kale in aqoonta xaafadda iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradkii ka hadli lahaa arrintaana waan xakameeyey. Sababta aan u xakameeyena waxa weeye, aniga oo culimadii xaafadda iyo magaalada ka mid ah, in arrintaas sababteeda inankayga yar ay isugu dhacaan dowladda iyo dadka shibilkiihi ayaan u xakameeyey. Gaar ahaan xaafaddanna waxaa lagu xantaa in aanu dowladda aad, haddii Ilahay yidhahdo, aan loo ilaaliyo oo nabadgelyada aanu qeyb gooni ah ku leenahay. Sidaa darteed waddanka iyo dowladda annagoo ilaalinayna iyo shacabku inay iska hor yimaadaan, maadaama nin culimo ahay, ayaan u xakameeyey cid kasta oo arrintaa ka hadli lahayd. Maantana Allaha barakeeye Cabdiraxmaan iyo inamadan TV-ga ayaa igu soo buuqday guriga. Taasi waa tacaynkaasi 47 habeenbu inankaasi marayaan hawshiisa cid annaan ka hadal. Waayahay, waxaan u sheegay bilayska, waanu la wadaagnay, waanu u sheegnay CID da iyo hay-adaha amni ku shaqale, waanu u sheegnay. Waxaa jirta xabaddu waxay kaga dhacday inanka masallaha, halka masalla fiyu dushiisay kaga dhacday. Ninka xabadda ku dhuftay baabuur buu wada GT ah oo dowladdu leedahay. Baabuurtaa waan tilmaamaya imika, waxba ma qarsoonee. Baabuur madow Oo GT ah oo sariir dusha ah leh oo shaashadihii ciidan kale ayuu baabuurkaasi ahaa. Ciidamada booliska ah leo sariir dusha ah leh, shaashadihii leh. Haddii Ilaahay yidhaahdo, ninka baabuurka wadana midabkiisii la garanayo, nin gaaban oo salxamo leh oo madow buu ahaa. Halkaa inamadu maalin ciida dabadeediiba ahayd oo ciidda xaggaa ay ugu yar daqaqameen, xaafad ehelka ay soo buuqanayeen. Iyaga oo soo noqday bay baabuurkaoo meesha taagan soo mareen oo dhalinyaro ay taagan tahay kale oo inamadu waa inamo yar, waad arki doontaa inanka. Inamadaas markay soo noqdeen, inanka xabad buu riday, dabeedna xabadii baa ku dhacday. Xabadaasi markay ku dhacday, muu soo qaadin ninka xabaddu ku dhacday, halkiibuu kaga tegey. Waxa soo qaaday rugtii ku dhoweyd ee u muuqatay halka xabaddu ka dhacday ee xabadda maqlaysay, inamadii ahaabaa soo qaaday. Khayr Allahaasi, horta waan u mahadnaqayaa inamadaa ciidanka ahee soo qaaday ee rugta joogay. Laakiin may Cabdiraxmaanow soo maanaan helin inamadii weli ilaa imika, maanaan wareysanin. Dhowr jeer rugta waanu tagnay, cid waanu ugu tagnay, laakiin waxa weeyaan maanaan helin inamadii soo qaaday inanka ilaa imika. Maalin dhaweyd waanu ku noqonnay, inan aan ugu tagnay wuxuu igu yidhi: "Aniga waa laysoo bedelay, way iga horreysay dhacdadaas." Waxaan imika isleeyahay waxa u soo waramay ee u sheegay markiiba inamadaa gurmadka sameeyey ciidanka, khayr Allaha siiye, oo la soo hadlay iyadoon rugtu baabuur haysanin, waxa u soo sheegay waa ninkii xabadda inanka ku dhuftay meesha kaga cararay baan isleeyahay. Waxaan leeyahay markaa dowladda, waxaan leeyahay arrintaa way ka gaabistay si aad iyo aad iyo mug iyo miisaan. Inankaasi xabadda uu ku dhuftay inankana way garanayaan baan leeyahay. Sababta aan u leeyahayna waxa weeye, kamaradda halka inanka xabaddu kaga dhacday baabuurka subaxdii baanu raadinay, dheeri bay ahayd oo waktigaa roob baa da'ay, maqribkiibuu da'ay, 8diina xabaddu inanka way ku dhacday, ilaa 7dii barhkii ilaa 8dii bay ku dhacday. Waanu soo raadinay subaxnimadii baabuurkaoo barbariiqday. Wuxuu soo hormaray Masale Fiyu koonfurtiisa ayuu soo maray, wadada laameedu halkaa ka soo qabsaday. Masale Fiyu waxaa ku soo jeeda kamarad fooqa ku soo jeeda cad, kamarad baa ayaa Masale Fiyu kusoo jeeda oo baabuurku hormaray. Kamaradaasi way shaqaynaysaa, ilaa sii jeedna way shaqaynaysaa, soo jeedna way shaqaynaysaa, dhanku maraba way qabanaysaa, laakiin baabuurku wuu hormarayba, kamaraduna si saxay u qabatay, lanooma baadhin. Halkaa iyo Xuseen Geesh hadduu u baydhana, kamaradihii oo dhan baa ah oo lanooma baadhin. Hal kamarad oon inamada security-ga soo kaxaynay oonu annagu soo kaxaynay ayaa khayr Allah siiye ay nala baadheen. Halkii kamaradna baabuurka aanu tuhunsannahay ee madow ee Land Cruiser-ka ah ee shaashadaha leh ayay qabatay. Baabuurkiina waanu u sheegnay, haddii Ilaahay ciidamada amniga waanu u sheegnay iyo CID iyo cid kasta, waananu tusnay kamaradii oo haysa.
Xabadda ku dhacday wiilkaagaas iminka noo sheegtay, ilaa imika cid cad ood leedahay cid dambe boolisku u hayaanay usoo qabteen ma jirta miya?
Ma jirto. 47-kaa cisho hal qof looma soo qabanin. Waxa haye.
Waay, markaa ciddaad u tuhunsantahay inay xabadda inankaaga ku dhufteen oo si toosa ugu dhufteen waayo?
Walaal, inkastoona anigu waa hebel odhanaynin, laakiin waa cid macruufa oo baabuurkeediina waa kaa aan kuu tilmaamay ay wadatay. Waa cid dowladda, askari inamadii la socday inanka waxay igu yidhaahdeen ninku darajo lahaa, askari xidiglaa buu ahaa, midabkiisina waa kaa aan kuu tilmaamayo, baabuurkiisina waa kaa aan kuu tilmaamayo. Sidaa darteed dowladdu waxay soo qabataa wax ka yar. Waad ogtihiinoo imika ninkii ku dhintay booyaddu ay jiirdhay, booyadihii oo dhan baa lasoo xareeyey. Nin kale oo haddii Ilaha yidhaahdo Burco ku dhintay agteeda, waxaan leeyahay Berbere agteeda, oo waatii duqaamadoo dhan la xareeyey, markiiba lasoo qabtay. Dowladdu waxaad moodaa shacabkana inay si caadiya u qabanayso wixii ay waxgeystaan, ninka askarigaana ay ka meeraysanoo ninka tilmaamihiisii aan garanayo ee inamadii inanka la socday ay garanayaan ee walaal Cabdiraxmaan oo ay marin lahaayeen, haddii la yidhahdo wasaaradahoo dhan ay marin lahaayeen ee inamadu halkaa la marin lahaa, may dhicin. Sidaa darteed waxaan leeyahay dowladdu way ka fadhiisatay, iyaga oo ninka garanayay ka fadhiisteen baan leeyahay. Markaa waan tuhunsanahay iniga oon xaqiiqo lahayn waa hebel hebel oo dee isoo qabta odhan lahaa haddaan xaqiiqo u hubo.
Markaad dhacdada booliska la wadaagtay, maxay kugu soo falceliyeen oo ay kugu soo jawaabeen boolisku?
Boolisku waxay igu soo jawaabeen waanu baadhaynaa. Ilaa imikana waxay leeyihiin nasug, waanu baadhaynaa oo waanu wadnaaye. Baadhitaankiina 47 cisho maraya, cidna looma soo qaban ilaa imika inankaygii. Cid loo soo qabtayna ilaa al'aaneg ma jirto. Wax cad oo haddii Ilaahay yidhaahdo ama kamaradihii ah ama haddii Ilaahay yidhaahdo loo soo qabtayna ma jirto ilaa imika.
Saacadda wiilkaaga xabadda ku dhacday waqti may ahayd, xilli?
Ilaa 8dii bay ahayd.
Ilaa 7dii barhkii, ilaa 8dii qiyaasta markii cishaayiga lagu jiray bay ahayd.
Waaye, barta ilmahaaga xabadda lagu dhuftay waa Masale Fiyuusaa sheegtay, waa meel macruufo la garanayo.
Nacam.
Saacadduna waa 8dii baa tiri.
Nacam.
Marka waktigaasna xilli dambe ma aha, waa xilli hore, waana xaafadaas bartankeedii weeye.
Nacam.
Marka maxaad isleedahay way u sababtay in ilaa muddada intaa leeg la waayo ilmahaaga qofkii ku dhuftay?
Gaabis. Waxaan u sababaan leeyahay ciidamada amniga oo ka gaabiyey. Qasharkii xitaa waan soo qaaday, isla markiiba waanu tusnay. Qasharkaa la baari lahaa, kamaradaha la baari lahaa, baabuurta la baari lahaa oo la garanayo inta wasaarad kastaaba baabuurka noocaasa ay haysato. Waxaa ka gaabiyey ciidamada amnigaa ka gaabiyey, iyada oo weliba shakhsiyaad ay ku maqnaayeen xajka oonan eedeyneynin, oo ninkan la yidhaha Muuse Xasan Kaahin oo kale, khayr Allaha siiye, intii uu joogay imika 7 cisho gudahood baan u sheegnay oon u waranay. Intii hore xajka ku maqnaa si fiican buu uga howlgalay oo securitygiibuu la hadlay, cid kasta uu la hadlay. Maxaa hawshaa idiin dhigay buu wax uga qaban. Muuse Xasan Kaahin oo kale iyo shakhsiyaad kale si fiican bay uga hawl qaateen, laakiin wuu maqnaa. Intii uu ka soo gaadhina si fiican buu Muuse uga hawl qaatay, khayr Allaha siiye. Marka waxaa leeyahay ciidan bilayskii hore ee sii joogay ee howlgalka lahaa ayaa hagraday inanka oo aan ka howlgelin baan leeyahay.
Waaye, Sheekh Dhegow, fariintaad u diraysid xukuumadda iyo madaxweynuhu maxay tahay? Waxaad ogtahay sidoo kale in Hargeysa nin laba qof ku dilay, isna lama hayo. Marka dhacdadaadana hadda waxaad sheegtay inaan lahayn wiilkaaga cidda xabadda ku dhuftay. Fariintaad u diraysid xukuumadda maxay tahay?
Xukuumadda waxaan u dirayaa, 8 bilood ba imika xukuumaddu ay joogtay. Annaguna waxaanu ahayn dadkii ka howlgalay xukuumaddaasi imika joogtaa siday usoo bixi lahayd. Intii horena may lahayn dhaliil. Marka runta laga hadlayo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nina noogama hawl badnayn, ummadda oo dhani way ogtahay. Hadday culimo tahayna waanu ka howlgallay, hadday cuqaal tahayna waanu ka howlgallay, raggii soo saaray baanu nahay. Mana dhaliil horena mu lahayn, laakiin inta dambe dhowr iyo 30 dhacdo oo aan imika inankayga sariirtuu ku jiifay waxaa ka soo horjeeday saddex ninan, labay xabadi ku dhacday, laba ninoo askariya, laba askari baa ku dhuftay. Mid waa la soo qabtay, midna ilaa imika wuu maqan yahay. Isagaa soo hadlay oo yidhi inankaanay xabadda kaga dhacday, halka kayga kaga dhacday bay kaga dhacday, sariirtuu ka soo horjeeday. Midna tooriyaa ku dhacday. Dhibaatooyinkaasi wax aynaan lahaan jirin oo dowladda kusoo biiray weeye. Madaxweynaha iyo hay-adaha khuseysa ee jananka ciidanka iyo security-ga amniga intaba waxaan farayaa, war tii horeba waxay soo qaban jirtay diga, haddii la yidhahdo caasho bari bay soo qaban jirtay. Ama amnigii baa la bedelay iyo dadkii shaqaynayay, mise waa habeecsanaan xagga amniga ah baa jirta? Waxaan leeyahay dowladda dib ha isugu noqoto. Madaxweynaha ma eedeynayno, dowladdana waa dowladayadii oo ma eedeynayno, laakiin dhaliil baa jirta. Markaa dowladda waxaanu leenahay aan aada ugu adkaynaya in arrintaas siday u siixi lahayd, ama haddii la yidhaha hay-adaha amniga tababar fiican u siin lahayd, ama haddii wax la bedelay dee dadkii shaqaynayay loo soo celin lahaa ee sida habka leh ee nidaamka leh ee markaba wax u qabanaya loo soo celiyo. Taasaan dowladda leeyahay.
Waaye, Sheekh Dhewg, adiga xanuun intee leeg bay kugu haysaa wiilkaaga 47 cisho in xabadinta ku dhacda, haddana cidna aan loo soo qaban ilaa imika lagu odhan ciddaasa ku dhufatay?
Wallaahi waad garanaysaa walaal Cabdiraxmaan oo nin wax dhalay waan ka seexan waayey. De waad garanaysaa, sideed iyo intaa aan ku sheegaya inankaygaa sariirtaasaan la seexanaya 2 cisho 3 cisho imika ka soo saaray mooyaane, aniga iyo laba inan oo kale la seexanayna. Waxay igu haysa waad garanaysaa, haddaad wax dhashay waad garanaysaa Cabdiraxmaan oo xanuunka ay leedahay. Waxa xanuun labaada, dowladdii aada hoos joogtay ee dowladdaadii ahayd eed ku tacabtay oon iyana ilaa imika hal shaksi usoo qabanin. Waxa xanuun saddexaad oo weliba in ninkii wax ku dhuftay oo dee iyadana uu kaa maqan yahay waad garanaysaa. Haddaad ninka aad hayso waa dee sahali aan lahayd, dowladduba ay kuu soo qaban haddaad sidaada u qabataba. Markaa xanuunka ay igu hayso waa xanuun aad garanayso oo aan dee la seexanayno, aada u cajaa'ib badan weeye.
Waayo, inanka marka xabadda ku dhacday meesha, waxaa sheegtay qofkii ku dhuftay inuu cararay.
Nacam.
Qoladii idiin keentay sow idinkumay wareejinankii oo dhaawaca?
Maye.
Ayagii mala xidhiidheen mise meel bay dhigeen way oo tagteen?
Walaal, aniga waxay soo qaaday, khayr Allaha siiye, waxaana soo qaaday xaafadda gebigeedu way ka hawl gashay, laakiin ninka isoo qaaday wuxuu ahaa ninkan Cabdilaahi, Caaqil Cabdilaahi la Caaqil Cadaawe, khayr Allaha siiye, waan u mahadnaqayaa, ayaa isla markiiba igu soo dhuftay, gurigayga igu yimid oo isoo qaaday oo yidhi inaad dhashayba xabad ku dhacday. Inan kuwa ina yar waan rumaysan waayey. Dabeedna iyada oo la sii geeyey dhakhtarka weyn ayaanu markaa ka daba tagnay oo inankaasi isla markiiba na geeyey sidaadii loo dhigay. Markaa inamadii dhigay askartaana, khayr Allaha siiye, de way soo qaadeen, way mahadsan yihiin, laakiin markiiba way noqdeen. Mar dambena waraysi iyo cid lamanaan yeelan inamadii dhigay askarta ahaa. Waxa waana tan aan ku leeyahay, waxaanu imika isleeyahay Inamadaa askartaa cidda la soo hadashay malaa ciddii xabadda inanka kaga dhacday bay ahayd. Sidaasaan ayaan haddii Ilaha yidhi anagu ku ogaanay. Marka
Iyaga miydaan weydiin, war yaa idinla soo hadlay, yaa idiin soo
Mabaanaan walaal dee lanama saddex jeer baan u tegay ama shan jeer baan u tegay.
Idima jawaabin.
Maanaan arag inamadiiba. Rugta cid kale baan ugu tagnay. Marka waa maqan yihiin, maray maqan yihiin iyo mar la bedelayba oo dee ninka aan ku sheegaye loo soo bedelay rugta aan ugu tagnay ma bahay. Inamadii maanaan arag.
Way Sheekh Dheegow, arrintan haddii ay sii socoto halis intee leeg ayay leedahay baad leedahay?
Wallaahi.
Haddii qofkii qof xabad ku dhuftaa intuu cararo ama lama soo qabanayn.
Wallaahi, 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 Cabdiraxmaan oo cidda dee ay haysato Soomaaliya oo kale a garanaysa maanta taasi dhibta ay leedahay Soomaaliya garanaysa, iyo haddii Ilahay yidhaha dhibaatada argagixisada oo kale iyo dhibaatooyinka dee waddan caalamka ka jira ciddii ay haystaa garanaysa, laakiin innaga inamay soo gaadhin. Dee waxaan leeyahay ummadaasaa garanaysa, laakiin inagu waa waxaan idin soo gaadhin. Ha la xakameeyaan leeyahay, ha la xakameeyaan leeyahay. Xanuun bay keenaysaa, isku dhac bay keenaysaa, dalka oo kala shakiya oo dowladdii ka shakiyaa bay keenaysaa, oo nin waliba askariga ag maraya uu is yidhaahdo kan intuu xabad kugu dhufan lahaa xabad ku dhufay keenaysaa. Marka amnigii iyo ummaddii oo kala shakiday keenaysaa. Marka waxaan leeyahay imikay dhowdahay, imika madaxweynuhu wax ka howlgalo iyo cidda ay khusaysaayo arrintaas sidii loo xakamayn lahaa ha laga howlgalo. Waxaynu dhaqan u lahaynoo 34-kaa sanadood aynu kusoo dhaqanay maahe nin inta xabad la iskaga dhufto ama askari ku dhufto ama qof sibiliba ku dhufto, dabeedna ayarun waa la waayey layidhaah, waa inoo kowa. Ha laga howlgalaanu leenahay. Taasina inaad waa tacaynkaas walaal Cabdiraxmaanow. Qodobka kale, ninka inanka xabadda ku dhuftayna waxaan leeyahay, waryaahe, haddaad inanka xabadda ku dhufatay raganimo la-aantii, inan yar oo sabi oo 12 jir intaad xabad ku dhufatay aad ku dhaaftay dariiqa, yay kula sii fogaanin. Ka faa'iidi mayso, wallaahi inaanad ka faa'iidin oo bilaahi inaanad ka faa'iidin. Reerkaaga iyo rugtaada maalinaan maanta hayn baad haddii Ilaahay yidhaahdo waan eedeeyay odhan doontahay. Waar aayar isi soo dhiib oo cafiya dheh, taasaa ku khayroone. Isagana intaasaan leeyahay. Waana aad iyo aadna walaal waad u mahadsantihin Cabdiraxmaanow. Waxaan leeyahay war dalku waa dalkeennii, ciidanku waa ciidankeennii, bulshadu waa bulshadeennii. War waa naftaadii naanida hajeen bay Soomaalidu tidhaahdaay. Aynu ilaashano dadkeenna iyo maatideenna iyo dowladnimadeennaba aynu ilaashano. Waxyaabaha inagu cusub eed arkaysaane haddii Ilahay dhibaatada inta xabadda lagu dhufto la iska dhaqaaqay ee amnigii iyo ciddii soo qaban lahaydna habeecsanaantaasi ay ku jirtana waxaa laga qabtaan leeyahay. Wabilaahi towfiiq, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.